Munaasabadan ayaa ahayd mid uu si rasmi ah musharaxnimadiisa ugu shaacinayay musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidow Abuukar. Kursiga uu musharaxa ku tartamaya ayaa doorashadiisu waxay ka qabsoomaysaa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana tirsigiisu uu yahay Hob 070. Madashay munaasabada ka dhaceysay waxaa ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo nabadoono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada lagu casuumay munaasabadaasi.
Middaa ha noqoto midda loogu gunaanudayo xildhibaannimadiisa. Aninka waan raacsannahay, odayaalkayna wax dhibla kama qabno, biyo kama dhacsana.
Waxaan rabnaa taariikhdii hore lasoo dhaaf mid ka duwan inuu la yimaado hogaamiyaheena aan sugayna, aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo, taas ka turjumi doonta isku xirka beesha, horumarka beesha, cadaaladda iyo waxtarka ummadda.
Ma aha nin dan oo keentay, ma aha nin maaragtay oo masaariif raadis ah. Waa nin u soo istaagay inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu wax taro. Maadaama uu ku jiro hamigaas, waa inaan garab ku siinaa, waa inaan ku garab istaagnaa sida uu ku gaari lahaa meesha uu hiigsanayo.
Waxaan ka codsanayaa beesha Mudulood, especially meesha Mableer Asmaan, inaad taageero buuxda u soo dhisaan walaalkay Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim Xaaji Abubakar, inuu noqdo dee nin dee mustaqbalka noqda future-ka beesha ahaan iyo mid kasii gudban oo Soomaali o dhan hantiya, wax soo saar fiican u suubiya, aqoontiisa laga faa'iidaysto.
Maanta waxyaalaha laysku dooranayo waxaa aad u ah aqoonta u ah muhiim. Waa nin beesh haddii uu u tago yani aqalka shacabka yani ka muuqan kara aqoon ahaan iyo dhalinyaro ahaanba. Wuxuu geesigelinayaa dhalinyaronimada.
Dadku waa siman yihiin. Cabdiraxmaanna waxaan doonaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, in ninka ugu horeeya inuu noqdo isaga.
Mas-uulnimadaada mansaabkaadu taagan tahay, haddii lagu doorto, haddii guula ku hirgelsho, hagaaji dadka hagaaya kaa ku doonaye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidow Abuukar, isagoo soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigaasi.
Walaalayaal, insha Allah waxyaabaha aan qaban doona haddii la ii doorto xildhibaanka waxaa ka mid ah in aan kartideeda iyo aqoonteeda ugu shaqeeyo dadka iyo deegaanka, in si alla ka cabsi ah oo daacadnimo ku jirto aan ugu adeego, inaan dadka iyo deegaanka xuquuqdiisa aan sinaba loo duudsan. Waxay xaq u leeyihiin ay ka helaan maamul goboleedyada Hirshabeelle oo aan ka tirsannahay iyo dowladda dhexba.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.